Waa hagaag daawadayaal, waxaa si toosa khadka ugu jira wariyaha dalka Jarmalka ee telefishinka Horn Cable, Cabdirashiid Caynte. Bal waxaynu Cabdirashiid ka wareysan doonaa saameynta uu dalka Jarmalka uu ku yeeshay cudurka coronavirus, safmareenka cudurka coronavirus, maadaama uu xagga hore kaga jiro dalka Jarmalku wadamada uu sida baan uu saameeyey. Cabdirashiid, may maqashaa?
Si fiican baan, Maxamed, oo ku maqlaa.
Waxaad nooga warbixisaa, Cabdirashiid, saameynta uu bal ku yeeshay dalka Jarmalka cudurka corona.
Waa tahay Maxamed, aad baad mahadsan tahay. Waddanka Jarmalka xanuunku dhibaato xoogan buu ku hayaa, weliba muddooyinkiin ugu dambeeyey. Waxa ay ku dhintay waddanka Jarmalka tiro gaadhaysa 700 oo qof ayaa ku dhintay. Inta xanuunka waktigani uu soo ritay waxay gaadhaysaa 72,000 bay gaadhaysaa waddanka Jarmalka. Waxaa kaloo iyaguna kasoo hagaagay ama bogsaday dad gaadhay 16,000 waddanka Jarmalka. Labadii cisho u dambeeyey waddanka Jarmalka waxuu ku socda xawligu ku socda xanuunka loo yaqaano COVID-19 ee adduunka saameeyey. Ee waddanka Jarmalka xoogay dhibaato xoogan buu ku hayaa. Waxaa kaloo dow in muddo 2 toddobaada aan weli kaabada laga degin. Dadku ujeedooyin keliya ay u bixi karaan waxay tahay inay doontaan cuntooyinka amba inay tagaan shaqooyinka. Waxaa kaloo mamnuuc ah inay dadku saddex saddex qof wada socdaan. Laba qof waa loo gelyahay oo family ah inay wada socon karaan, laakiin waxaa mamnuuca in shan qof amba 10 qof ay iskugu yimaadaan goob amba iyagoo waddada maraya. Waxaa lagu ganaaxayaa lacag gaadhaysa 25,000 oo yuuro waddanka Jarmalka.
Cabdirashiidow, aad baad u mahadsan tahay. Waddanka Jarmalku waxa uu ka mid yahay wadamada ay Soomaalidu aada ugu fara badan tahay marka loo eego qaaradda Yurub. Iyaga saameyn noocma ayuu ku reebi karaa?
Maxamedow, ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeyaan Soomaalidu waxay la mid yihiin dadka ku noqon waddankan Jarmalka. Jarmalku wuxuu ku wanaagsan yahay isagu ma sheego qofka uu xanuunka ku dhacay waddanka kusoo jeedo, gobolku ka yimid iyo deegaanka kusoo jeedo, laakiin si guud baa loo qaadaa inuu xanuunku uu saameeyey dadka ku nool waddankan Jarmalka. Weli ilaa hadda lama shaacin Soomaaliu ku dhacay waddanka Jarmalka xanuunka loo yaqaano COVID-19, balse way jiraan baa dhici karta, waayo Jarmalku isagoo xisaabtiisa oo keliya tirada guud buu sheegaa, inta qofa ka bogsatay, inta qofa uu xanuunku hayo. Tirada uu hayo ilaa imika 72,000 iyo 700 ee waktigani ku geeriyooday waddanka Jarmalka. Laakiin maalmihii u dambeeyey waddanka Jarmalka, Maxamedow, haddaan kuu sheego, xawliya ayuu u socdaa. De Maxamedow, guryahana laga baxo lagama baxo. Qofku hadduu guryaha ka baxo, iyada ganaax baa la saarayaa. Qofku waa inuu cuntada la iibinayo ee dukaamada waa inuu doontaa, amba waa inuu shaqo u baxaa, amba waa inuu dhakhtar tagaa. Intaa wixii ka dambeeya qofku waa inuu gurigiisa joogaa ayaa lagula taliyey.
Waa hagaag Cabdirashiid, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowladda Jarmalka iminka dadaallo noocma ayay wadda ay ku xakameynayso cudurka COVID-19?
Waddanka Jarmalku waxau ka yahay wadamada xagga caafimaadka ugu wanaagsan. Waxaa kaloo aan xusi karaa, Maxamedow, in waddanka Jarmalka labadii maalmood u dambeeyey dad xanuunsanaya uu ka soo qaatay wadamada Faransiiska iyo Talyaaniga, halkaasoo loo diray diyaaradaha iyagu xamuulka ama ciidamada militarigu leeyihiin si loogu soo daadguray dadka ay xanuunka soo ritay ee dhibaatada ka taagan waddanka Talyaaniga iyo Faransiiska. Jarmalku waktigani heegan ugu jiraa, iskuulladii waa fasax, goobihii laiskugu iman jiray ma jiraan. Waddanka Jarmalku waxa waktigani isku diyaarinayaa sidii uu uga qayb qaadan lahaa ama uu xanuunka COVID-19 u yarin lahaa. Haddaan xuso, Maxamedow, 2 cisho ka hor waxa ay waddanka Jarmalka loo ogolaaday lacag tiro badan oo ay baarlamaanku u ansixiyey waddanka Jarmalka in wax laga qabto xanuunka COVID-19, iyo weliba ganacsatadii iyaga laga xidhay goobihii ay ku ganacsan jireen waddanka Jarmalka, iyada loo siiyo 40%, iyo weliba shaqaalihii iyaguna goobaha ay ka shaqayn jiray ee waktigan guryaha fadhiya amba caruurahooga la shaqaynaya ayaa waxaa loogu talagalay in iyagana lacag kaba la siiyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa wariyahayaga dalka Jarmalka, Cabdirashiid Caynte, oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee caabuqa coronavirus. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdirashiid.
Aad baad mahadsantay walaa Maxamed Jakrow.